Kulanay maanta isugu yimaadeen hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarida Somaliland UCID iyo Wadani ayaa waxay ku soo saareen war-saxaafadeed. Warmurtiyeedkaasi oo nuqul ka mida soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Horn Cable ayaa waxauu dhignaa: 1, xukuumadda oo faragelin ku haysa hanaankii doorasho iyo weliba hay-adihii u xil saarnaa ee komishanka doorashooyinka oo sharcigu siinayo madax bannaani buuxda. Hay-adaha xukuumadda oo aan ixtiraamayn shuruucda dalka iyo heshiisyadii xisbiyadu galeen ee anshaxa doorashooyinka iyo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020. Murashaxiinta xisbiyada mucaaridka oo culays iyo caburin lagu hayo, islamarkaana la xidhay, tirana ay hadda qaar saldhigyada ku jiraan, qaar kalena lagu khasbay in ay tartanka ka baxaan, iyada oo loo geysanayo jirdil iyo handadaad ku khasabtay in ay ka tanaasulaan hankoodii musharaxnimo. 4, taliyaha ciidanka booliiska oo weerar joogto ah ku haya xarumaha xisbiyada mucaaridka, islamarkaana xadgudub iyo hantadaad kula kacaya mas-uuliyiinta xisbiyada, taasi oo caddaysatay baa lagu yidhi hanjabaad iyo xadhig sharci darra oo muwaadiniintu ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo u muuqda inuu ku shaqaynayo cadaadis iyo muquuninta xisbiyada mucaaridka, islamarkaana uu ciidamada nabadgelyada u abaabulay qaab siyaasadaysan oo uu ugu adeegayo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, isaga oo taageerayaasha mucaaridka iyo shicibka Somaliland ula dhaqmaya hab xukun milatariya. 5, xukuumadda Kulmiye oo u adeegsatay qaybo ka mid ah ciidamada in ay xoog kaga qaadaan muwaadiniinta kaadhkoodii codaynta, iyadoo aan hayno caddaymo maqal iyo muuqaala markii ay falalkaasi dhacayeen xilligii ay socotay kaadh qaybintu. 6, waxaa muuqata in xukuumaddu ay weerar ku hayso haweenka musharaxiinta, iyada oo uu ciidanka boolisku caddeeyey in ay xadhig la raadinayaan labada haweenka ee keliya ee ka sharaxan gobolka Togdheer iyo gobolka Sool ee xisbiyada UCID iyo Waddani, islamarkaana culays joogtaa uu ku hayso haweenka mucaaridka uga sharaxan gobolka Saaxil iyo sidoo kale gobolka Awdal oo la gaadhsiiyey in la xidhxidho cuqaashoodii. 7, waxay u muuqataa in si badheedha ay xukuumaddu isaga indha tirtay wax ka qabashada iyo walaaca ay soo saareen ururada bulshada, komishanka xaquuqa lisaanka qaranka iyo baaqa komishanka doorashooyinka qaranka. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay kulankii ay maanta qaateen labada xisbi ayaa waxaa ku saxeexnaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Waddani. Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.